الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay nadmigii Albayquuniya. Waxaan gaar ahaan ugu dambeeyon ka soo hadalnay xadiidka mudallaska ah. Marka xadiidka haddii uu ku jiro sanadkiisa nin mudallis ah, mudalliska waa nagii soo ogaanay in laba nuucoo matniga uu shiiku ku sheegay oo tadliisul isnaad iyo tadliisu shuyuukh kala ah. Waxaan kaloo sheegnay nuuc kaleeto oo culummada gobolna nuuc mustaqila ka dhigan, gobolna ay yidhaahdaan ayaguu soo hoosgelayaa, oo la yidhahdaa tadliisu taswiya. Tadliisu taswiyahana waxaan ku sheegnay raawigu in uu xadiidka sanadkiisa laba hiqaah oo daciif u dhexeeya, daciifkii inta ka rido uu labada hiqada isku xijiyo. Marka xadiid oo nin mudallisa ku jira markaad aragto, haddii can uu ku wariyo ama anna ama qaala ama dakara, alfaadaas hadduu ku wariyo waa daciif. Hadduusan alfaadaas ku warina taxdiid uu caddeeyo oo xadathanii amase samictu ama waxa lamidka uu yidhaahdana, waa xadiid muttasilah oo saxiix ah. Laakiin mudalliska oo sidaas aan leenahay waa labada nuuca matnigu sheego, tadliisu isnaad iyo tadliisu shuyuuq, oo aan ahayn tadliisu taswiya. Tadliisu taswiyaha intaasu kuguma filna. Waxaa dhici karta inuu asagu tasriix yidhi xadathanii, laakiin wax kalaad u baahanta. Qofka ay ku caddaato tadliisu taswiya inuu sameeyo, waxaad u baahan tahay baxhi intaas ka dheeraada, sababtoo ah waxaa dhacda asagu shiiqii uu ka wariyey waaba sheegaaba, xadathanii uu leeyay waa sheega, laakiin sanadka ka dambeeya uu nin daciifa ka rida laba hiqada dhexdood, raawi daciif ah uu rida. Saas darteeda sanadkao dhan in la baaray noqona markaas. Marka mudaliska lagu oqoonsado, lagu ogaado inuu tadliisu taswiye sameeyo, waa khatar, isagu waa ka duwan yahay kuwaas mudalisiinta kaleo dhan. Waxaa kaaga filan inaad iska fiirido lafdiga uu ku wariyey, inuu tasriixiyey samaac oo kale, waa samictu, xadathanii, inuu caddeeyey. Haddaad intaas hesho intaasaa kugu filan. Laakiin midkan tadliisu taswiyaha sameeyaa intaas kuguma filna, sababtoo asaga shiikiis waxa dhacda inta xadathanii yidhaahdo inuu meel kale ka rido. Marka waa khatar isaga sanadka uu galo, waa sanadka uu galo waa mid aad u khatar ah, mid aad u khatar wey. Marka fiiro dheer uu rabaa, la mid maaha kuwa kale. Baqiyatu Ibnu Waliid nin la yidhaahdo ayaa arrintaas caan ku ah ayaa layidhi. Baqiyat Ibnu Waliid waa kuwii culummadu dhihi jiray marka axaadiista baqiya laysat naqiya fakun minhaa calaa taqiya. Axaadiista Baqiyat Ibnu Waliid laysat naqiya, nadiif maaha, weligaa digtooni uga sugno, marka ka digtoonow axaadiistiisa. Marka tadliisu taswiiha axaadiista uu ku jiro waa ay ka culus tahay kuwa kale. Wamaa xadiis yukhaalif uu khilaafo hiqatun hiqo fiihi xadiidka dhexdiisa almalaa, dadkii sharafta lahaa, fashaadu fa huwa xadiidkaasu ashaadu waa shaad. Wamaa xadiid kasta oo yukhaalif uu khilaafo, maadaa shardiya laga dhiga, yukhaalif waa la jasmina marka. Wamaa xadiid kastaoo yukhaalif uu khilaafo hiqatun qof hiqa ah fiihi xadiidka dhexdiisa almalaa, almalaa uu ahaa. Mala'ana waa ashraafta, dadka sharafta leh. Haddana waxa weeyaan waxaa loola jeedaa xufaadii hiqaada ahaa. Marka hiqaadii waa dad sharaf leh. Wamaa xadiid kastoo yukhaalifu khilaafo hiqatun qofka hiqada fiihi xadiidka dhexdiisa almalaa hiqaadii, fashaadu fa huwa xadiidkaasu ashaadu waa shaad.
Halkan waxaa ku galay nuucii 21aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa xadiidka shaadka la yidhaahdo. Shaad luqa ahaan ashaadu almunfaridu can iljamaaca. Shaad xagga luqada waa midka jamaacada ka kali noqday. Istilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa alxadiidu aladii khaalafa hiqatu fii matnihi biziyaadatin aw naqsin fiih aw fii sanadihi biziyaadatin aw naqsin fiihi ayda saa'ira hiqaati fiima rawow aw man huwa axfadu aw adbatu minhu bishardi cadami imkaani aljamci bayna riwaayatihi wa riwaayatihim wailaa falaa shuduuda. Istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa xadiidka shaadka waa xadiid qof hiqa ah uu khilaafay qof asaga ka xifdi badan ama ka dabdi badan ayuu khilaafay. Wuxuu ku khilaafaana waa matniga ayuu ama wax ku siyaadiyey ama wax ka nuqsaamiyey, ama sanadku wax ku siyaadiyey ama wax ka nuqsaamiyey. Si kastoo la yeelana waa la jamci waaye, waana la kala rajixi waaye. Shaadkaasaa la yidhaha. Kow, qofka raawigan waa hiqo, daciif maaha, laakiin wuxuu khilaafay qof ka xifdi badan, ka dabdi badan uu khilaafay, ama wuxuu khilaafay qof ma ahane jamac cadad ka badan. Mid mid haddii la yidhaha waa la xifdi egyihi, laakiin tir ahaanay uga badan yihi, waa uu khilaafay. Waxa uu ku khilaafaa afaray mid noqon kartaa: matnigu ziyaado ku daray ama matnigu naqsi geliyey, matnigii ayagu ay wariyeen siyaado ku daray, ama matnigii ay wariyeen wax ka jaray, ama sanadkii ay ku wariyeenuu wax ku siyaadiyey, ama sanadkii ay ku wariyeen wax ka nuqsaamiyey. Afartaasu noqon kara, lamana jamci karo. Si kastoo la yeela lama jamci karo, lama jamci karo. Haddii la jamci karo shuduud ma jiro, oo mid haddaad qaadato kan kale inaad rididaa ka dhalani, lama jamci karo, lamana kala rajixi karo. Si kale haddaad kala rajaxdo haddee shuduudkiiaba soo baxa mar alle markaad kala rajaxdo. Marka markii waa la kala rajaxaa, midka oo raajixa waxaa lagu xukminaa inuu yahay maxfuud, waa xadiiska saxiixa lagu camalfala. Kan marjuuxana waa shaad alaleey. Marka waa la kala rajaxa, si kale lama arko. Haddii la kala rajaxana shuduudkiiaba fag soole soo baxaaba. Marka shaad sidaasaa la yidhaha, waa xadiis qof hiqaahu uu khilaafay qof keligiisoo ka hiqanimo badan, amase jamaaco ayuu khilaafay, jamaacadaasoo mid mid ula mida laakiin isku darkoodu ka xoog baday. Wuxuu ku khilaafana afaray mid noqon karta: matnigii ay wariyeen ayuu wax ku daray, ama matnigay wariyeen uu wax ka jaray, ama sanadkay wariyeen uu wax ku daray, ama sanadkay wariyeen uu wax ka nuqsaamiyey. Waana suurtogeli weyday in la jamciyo. Haddii la jamci karo shuduud ma jiro, waa la jamci waaye. Mar haddii la jamci waayo tarjiixa la aada, waa la kala rajaxa. Marka la kala rajaxo midka raajix ah miisaanka badan kaas waxaa lagu magacaabaa maxfuud, waa xadiiska maxfuudka ah. Kan laga xooga badan yaho marjuuxana waxaa lagu magacaabaa shaad. Shaad sidaasaa la yidhaha. Tusaale, sanadka isagoo waxa weeyaan shuduudku ku jiro, Xamaad ibnu Zayd ayaa wuxuu ka wariyay can Camar ibni Dinaar can Cawsaja ana rajulan tuwufiya calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam walam yadac waarihan ilaa mawlan huwa actaqahu. Xamaad ibnu Zayd can Camar ibni Dinaar can Cawsaja ayaa wuxuu ka wariyey. Fiiri marka, Cawsaja waa taabici. Sanadkan marka wuxuu Xamaad ku wariyey inuu yahay mursal, la taabiciya nabiga u rafciyey xadiidkaas oo ah ninaa waqtigii nabiga dhintay sala allahu alay wasalam kamana tegin ilaa wuxuu ka tegey mawle uu isagu xoreeyey. Kan dhintaa xoreeyey, kan dhintay aa xoreeyey. Marka xadiidkaas waxaa ka dhalan marka kii la xoreeyey inuu wax dhaxlo. Xadiidkaas waa shaad, sanadkan nuqsaano ku jirta. Xadiidku wuxuu maxfuud ku yahay Sufyaan ibnu Cuyayna can Camar ibni Dinaar can Cawsaja can Ibni Cabaas, sidaasaa maxfuud ah. Cabdillahi ibni Cabaas in la sheego sidaasuu maxfuud ku yahay. Matniga Iyadoo shuduudku ku jira. Marka waxaa laleeyahay Xamaad ibnu Zayd asagoo ka mid a ahlulxifdi waalcadaala, dadka xifdiga iyo cadaaladda xilka u ah, haddana sanadkan uu ku wariyey irsaalka waa shaad, waa shaad. Waxaa khilaafay dad ka hiqanimo badan oo ka xifdi badan ayaa khilaafay. Marka sanadkan wuxuu ku yahay maxfuud in la sheego Cabdullahi bn Cabaas. Shuduudku wuxuu kaloo geli karaa matniga. Tusaalihiisa waa xadiidka Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radia allahu canhu marfuuca: idaa sallaa axadukum rakcatay ilfajri falyadajic calaa yamiinih. Fiiri, can yamiinih, nusqadeeda calaa yamiinih. Marka fiiri, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad wuxuu ku wariyey xadiidka can Acmash can Abi Saalix. Fiiri, Acmashuu ka wariyey can Abi Saalix, Acmashna ka wariyey can Abi Hurayra ka wariyey Abi Saalix. Markaasuu wuxuu ku wariyey lafdi ah falyadajic, oo amar inuu nabigu amray: idaa sallaa axadukum rakcatay alfajri falyadajic, ha seexdo, calaa yamiin ha u seexdo, can yamiin. Laakiin xadiiskan wuxuu maxfuud ku yahay ficilka nabiga. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu labada ragcee salaada subaxo faradka ka horeyda, labada ragca markuu tukado, uu nabigu sala allahu caleyh wasalam u seexa jiray dhinaca midigta. Guriguuna nabigu labada ragca ku tukan jiray, guriga ayuuna ku tukan jiray, marka dhinaca midigta u seexa jiray. Marka xadiidku ficilka nabiga ayuu maxfuud ku yihi in nabigu saas samay jiray. Waxaa shaad ah in la yidhaha nabiga amray. Tanshaadka waa midkaas, nabiga amray oo yidhi qofkii tukadahaas ou seexdo, kaasaa shaada. Marka Cabdulwaaxidaa la tafaruday, sidaas darteeda waa shaad alaleeyahy, waa shaad. Marka matnigana waa galaa, sanadkana waa galaa. Afartaas nuuc ayuuna noqdaa, afartaas nuucuuna noqdaa. Wamaa xadiid kastoo yukhaalifu khilaafo hiqatun qof hiqa fiihi xadiidka dhexdiisa almala, almalaa ay ahayd. Mala-ana waxaa la yidhahdaa ashraafta, dadka sharafta leh. Haddana waxaa loola jeedaa hiqaadda, jamaacadii hiqaadda aheedaa loola jeeda. Hadduu hiqaadii uu khilaafo hiqadu, fashaadu fa huwa shaadu, xadiiskaas waa shaad. Walmaqluubu, marka xadiiska shaadka intaana ka gudbin xukunkiisa, xadiiska shaadka waa daciif. Waxaa ka soo horjeeda muqaabilkiisa oo ah maxfuud, kaasaa saxiix. Ka shaadka xukunkiisu waa daciif. Walmaqluubu maqluub qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiibo weeye. Maqluub, walmaqluubu maqluub qismaani duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiibo weeye. Talaa shaadkiiyuu raacay maqluubku ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, maa aya raawin kaana, raawi kastuu ahaado, biraawin raawi lagu bedelaa qismun qayb weeye. Wa qalbu isnaadin, isnaad in la gediyo, isnaadkoo limatnin matni u sugnaaday, qismun qayb weeye. Waalmaqluubu maqluub, xadiidka la yidhaha maqluub qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiibo weeye. Talaa maqluubku wuxuu raacay ashaada fi dikri, xagga sheegidduu ku raacay, oo markaan shaad soo sheegnayaan haddana sheegaynaa maqluub. Ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, maa raawigaasoo maa aya raawin, raawi un ahaaday, biraawin raawina lagu bedelaa qismun, horta waa qayb. Wa qalbu isnaadin, isnaad in la gediyo, isnaadkoo limatnin u sugnaadayna qismun waa qayb kale. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidka la yidhahdo maqluub. Xadiidka la yidhahdo maqluubka, maqluub luqa ahaan waa shay la foorariyey. Hadii qofka inta lugaha la qabto madaxa loo foorariyo, maqluub aa laleeyahay, soo maa? Maqluub waa shay madaxa loo foorariyey, waa shay inta xaaladiisii laga gediyey xaalad kale loo gediyey. Maryaha waxaa jira kuwa labada dhinac aysan isku ekayn, macawisaha oo kale yaa ku badan. Haddii marka macawista dhinacii Oo in la kor mariyo loogu talagalay la hoos mariyo, waxaa laleeyahay waa maqluub aa laleeyahy, waa la gediyey, dhinacii kalea loo gediyey aa laleeyahy, soo maa? Maqluubna waa xadiis la gediyey, luq ahaan waa saas. Istilaax ahaan maqluub waxaa loola jeedaa xadiis raawi uu wari jiray oo lagu yiqiin oo mashhuur ku ahaa ayaa raawigii inta laga bedelay aa raawi kale lagu bedelay, raawi kale aa lagu bedelay. Raawiyaa lagu yiqiin oo xadiidkan ku caanbaxay inuu wariyo, raawi kaloo ku dabaqaa aa lagu bedela. Maalan xadiidkan wuxuu caan ku ahaa in laga wariyo Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar ibn Khadaab. Saalim taabicigaasaa laga wari jiray, taabicigaasa Cabdullahi ibni Cumar ka wari jiray. Saalimna Cabdullahi ibni Cumar wax waa ka wariya oo aabiis, sidaasuu mashhuur ku yihi. Mid ayaa wuxuu rabaa wadaaca inuu soo caanbaxo. Xadiidkan culimmadana waa yaqaaniin, Saalimaa laga wariya, Saalim ibn Cabdullahi ibn Cumar ka wariya, waa xadiis mashhuur oo la yaqaan. Wuxuu rabaa asagu inuu isi soo saaro. Culummada muxadisiintuna waxay jecel yihiin xadiidkan markay sanad ku helaan sanad kale inay ku helaan haddana, maxaa yeele xoogu keenay xadiiska mogta. Wuxuu iska dhigaa inuu xadiidka sanad kale u helay. Saalimkii wuxuu ku bedelaa Naafic oo mawlid Cabdullahi bni Cumar. Naaficna waa ku dabaqa, waxbuu ka wariya Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu leeyahay can Naafic can ibni Cumara. Markaasaa waxa le war xadiidkii oo Saalim laga wari jiray waxaa loo helay raawi kale oo Naafic oo ka warinaya Cabdullahi bni Cumara la arkay aa la leeyahay. Wuxuu rabaa intaasuu ka rabaa, caanbixidaasuu ka rabaa inuu soo caanbaxo. Ilaa xadiidkan Saalim culimmada dhan waa ka warida, waa la yaqaan, asaga cidna weydiinmi. Wuxuu rabaa isaga in loo baahdo oo laga wariyo, la yidhaha sanadkaasaad sheegtay, haa waa jiraa ho, can Naafic can ibni Cumara uu leeyahy. Marka in asaga laga qaatuu rabaa, saas looga qaato. Marka raawigii mashhuurka ku ahayoo lagu yiqiinoo Saalim ah ayuu ka bedelay, waa tusaale. Markaasuu mid kale ku bedelay. Sidaasa wadaacinta sameeya, dadka been abuurka sameeya oo dejiya, waa xaaraanna mana bannaan. Kaas marka waa raawi raawi lagu bedelay, waa nuuc. Nuuca kaleeto fiiri, laba qaybood way kuma dhihin. Ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, ma iyo raawi midku raba ha ahaado, biraawin lagu bedelo, qismunkaas waa qayb. Kan kale waa maxay? Xadiidkan sanadu lahaa, sanadkiisii oo dhan aa laga qaada, xadiid kale sanadkiisa inta lasoo qaadaa la saara, kan sanadkiisiina xadiidkaas kalaa la saara. Xadiid walba muxuu ka kooban yahay horta? Sanad iyo matni. Marka xadiidkan sanadkiisii, matnigan sanadkiisiyaa la qaada, matnigaas kale sanadkiisii inta lasoo qaada halkan la dhiga, matnigan sanadkiisiina inta la qaadaa waxaa la saara matnigaas kale. Sidaasoo kaleeto ayaa weeye qaybta labaadna. Labadaas qaybood marka, labadaas qaybood oo raawi raawi lagu bedela ama sanadkii oo dhan oo sanad kale lagu bedela, camdan waa u dhaca, sahwina waa u dhaca, labadaba u dhaca. Mar camdan u dhaca, camdi marka waxa sameynaa waa wadaacinta qaybta hore, waxyaalaha u sameebta u samey jiray. Qaybta dambe oo ah sanadkii o dhan in la bedelo, dadka samey jiray waxaa ka mid a mararka gobol dad aan ahayn iyagu wadaacin, laakiin imtixaan ula jeedo oo Imaam Albukhaari ba ku sameeyana le reer Ciraaq. Mar Ciraaquu yimid Imaam Albukhaari, markaasay waxay dooneen reer Ciraaq inay imtixaanaan bal ninkan xifdiga lagu sheegaa inuu leeyahay in kale. 100 xadiis ay soo qaadeen, 10 wiilay u kala dhiibeen, midba 10 xadiis. 10kan xadiis oo wiilkaanu hayo, 10kiisii sanad wiilkaas 10ka matniyu hayay ay saareen, wiilkaas 10kii uu hayeyna oo matni sanadkoodiina kanay saareen. Xadathanii fulaan can fulaan suu leeyahu matniga sheega, matnigan iyo sanadku ismale, 100kii saasay ka wada dhigeen. Markaasay kulanaa la iclaanshay, markii la isku yimid ay bilaabeen xadathanii fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala rasul lah sl kada kada. 10 xadiis wiilkaan akhriya, haye Imaam Bukhaari ka warram, laa acrifu uu iska yidhahda. Waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan. 100kii markay dhammeeyeen, dadkii ogaayo waxaan ka soo shaqeeyey waa dareemeen inuu gartay. Dadkii kale oo aan iyagu ogeyna dadweynaha meesha loogu yeeray waxay leeyihin waxaa loo lahaa Bukhaari xifdi cajaa'ib uu leeyahy, ma aqaan badana, 100 xadiisa la sheeguusan midna ka oqon. Ha markuu dhameeyey waxay yidhahdeen Uu soo bilaabay. Weliba waxaa la yaab laheeda yidhahdeen, horta 100kii xadiis mid walba sanadkiisii saaray, matni walba sanadkiisii saaray, hal mid ma qaldin. Waxaa ka sii yaab badanaa layidhi 10kii weydiiday say u kala horreeyeen usoo bilaabay. Adiga 10kaad sheegtay oo matni ma lahayn, 10ka sanadood sheegtay sanad hebel iyo sanad hebel iyo sanad hebel iska leeyahay, xagga dhig, adaa ku xigay uu leeyahy. Xataa say iskugu xigeen ma halmaaminayo. Ha, dakaaga iyo maskaxda Ilaahay siiyey. Marka imtixaankaas waa loo sameeya. Imtixaankaas marka waxay yidhaha culummadu haddii loo sameeyo waajib waxaa intaan fadhiga lagu kala tegin in laysku celiyo oo xadiid walba matnigiisii la waxaan rabaa sanad walba matnigiisii la saaro. Maxaa yeele haddaan la yeelin dadaan ogeyn ayaa waxay u qaadanayaan inuu sidan yihi oo hadhow u warinaya. Marka waa noocaas. Marka camdi waa u dhacaan, sahwina waa u dhacaa, labadaba waa u dhacaa. Isagoo sanadka galay camdina uu yahay, waxay ku mithaaliyeen Camar ibnu Khaalid can Xamaad can alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Xadiidkaas Camar ibnu Khaalid can Xamaad annasibiy can alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra marfuucan: idaa laqiitum almushrikiina fi ariiqi falaa tabda'uuhum bisalaami. Xadiidkaas waxay yidhahdeen culummadu waxaa qalbiga ku sameeyey Xamaad ayaa qalbiga ku sameeyey, Xamaad ayaa qalbiga ku sameeyey. Marka qalbiyaa ku jira camdanuuna ugu sameeyey yidhahdeen culummadu, camdi ugu sameeyey Xamaad ibnu Camar axad lmatruukiin weeyaa le, dadka matruukiinta uu ka mid yahay eberka. Marka isagaa camdi ugu sameeyey qalbiga xadiiskaas waa noocaas. Marka kaas oo kalaa ka mid ah wuxuu u samaynaada waxaan la arki jirin keen. Meesha uu qalbiga ka geliyeen wuxuu yahay Suhayl a xadiidkan lagu yiqiin, waxa weeyaan Suhayl can Abi Saalix can Abi Hurayra saasuu ahaa. Suhaylkii wuxuu ku bedelay Acmash. Suhayl ibn Abi Saalix xadiiska weli jiray, Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra saasuu ahaa. Marka si uu uga dhigo inuu hayo raawi kale uu Acmash ku bedelay. Marka noocaas wey waaya. Qalbigu sanadka isagoo sahwi ku galay waxay ku mithaaliyeen culummadu xadiidka idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawni. Xadiidkaas idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawni, majlis uu joogo Thaabit Albunaani ardagii Anas ayaa xadiidka waxaa ku sheegay Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi can nabiy sala allahu caleyh wasalam. Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan ayaa sheegay, can Yaxya ibn Abi Kathiir uu ka sheegay. Jariir ibnu Abi Xaazim oo joogay majliska wuxuu u qaatay Thaabit inuu sheegay oo Thaabit uu Anas kaba warinayo, saasuu u wariyey. Marka waa wahmi oo ku dhacay Jariir ibnu Abi Xaazim. Marka waa wahmi kaas oo kale, waa raawi raawi lagu bedelay, laakiin sababta keenta ay tahay sahwi ee aysan camdi ahayn, aysan camdi ahayn. Walmaqluubu xadiidka la gediyey qismaani duu qismayni, laba qaybood miduu saaxiiba weeye. Talaa maqluubku shaad ku raacay, xagga beytku iskaga buuxina, beyt maqluubku shaad ku raacay xagga dikriga sheegiddu ku raacay. Shaadaa laga soo hadlay, maqluuba lagu daray. Ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, maa aya raawin kaana, raawi kastuu ahaado, biraawina lagu bedela qismun, taas waa qayb. Waxayna noqon kartaa sahwi, waxayna noqon kartaa camdi. Wa qalbu isnaadin, isnaad in la gediyo isnaadkoo limatnin u sugnaadayna qismun waa qayb. In matnigan oo dhan sanadkiisi inta laga qaado matni kale la saaro, taasuna waa qayb kale. Marka afarta waa noqon kara, afarta waa noqon kara. Walfardu fardi Maa xadiid weeye qayadtahu aad ku qayday bihiqatin, hiqa aad ku qayday, ow jamcin ama jamac aad ku qaydi, aw qasrin gaabin weeye calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayan ah riwaayadiisa lagu gaabiyo. Walfardu xadiidka fardiga la yidhaah maa xadiid weeye qayadtahu aad ku qaydo ku xirtay bihiqatin hiqo, ow jamcin ama jamac aad ku xirtay, aw qasrin gaabin weeye calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayana riwaayadiisa lagu gaabiyo. Nuucii 23aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah waa xadiidka la yidhahdo fardiga. Waa xadiidka la yidhahdo fardiga. Xadiidka horeeto oo maqluubka xukunkiisa ma sheegno. Xadiidka hore maqluubka xukunkiisu waa daciif. Waa daciif weeye. Maqluub haddii la yidhahdo xadiidka magaciisaas wuxuu ku qaadanaya inuu daciif yahay, sidaas weeyaan. Halkan wuxuu ku sheegay nuucii 13aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa xadiidka la yidhaha fardiga. Fardi luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alwitru. Istilaax ahaan fardiga laba qaybood u qaybsamaa. Istilaax ahaan fardigu laba qaybood u qaybsamaa. Fardi mutlaq ah waa xadiidkii aan soo marno ahaa qariibka. Fardi mutlaqa, fardi mutlaqa waa midkaas. Waa xadiid uu la kali noqday matnigiisa ama sanadkiisa hal raawi. Fardi mutlaqa waa xadiid uu la kali noqday matnigiisa ama sanadkiisa hal raawi, sida inama alacmaalu binniyaat oo kale, inama alacmaalu binniyaat oo kale. Kaas waxaa la yidhahdaa fardi oo mutlaq ah. Gariibna waa la yidhaahdaa. Kaas horaan u soo ogaanay, hadda kaas kama uu hadlayo. Fardiga uu ka hadla kaas maahan, ee waa fardi muqayada midku hadda ka hadla. Waa fardi oo muqayad ah kaasuu hadda ka hadla. Fardi muqayada waxaa la yidhaahdaa xadiidka lagu qaydo hiqo, oo maalan waxaa la leeyahay lam yarwi hiqatun ilaa fulaan, hebel oo kaliyaha wax hiqaa ka wariyey. Marka fiiri, xadiidkan ruwaad kale waa wariyeen, laakiin ruwaadda kale tirsi ma galaan, ictibaar ma leh. Marka waxaa la leeyahay xagga hiqaad marka la fiiriyo ma warin cid kale ee hebelaa wariyey aa la leeyahay. Marka kaasoo kale waxaa la leeyahay waa fardi muqayad ah oo wuxuu ku qaydan yahay hiqo, qof kaloo hiqaha wariyey lama arko. Tusaale iyo mithaalna waa xadiidka oo ciideynka ka hadlaa, wax hiqaahu ma warin ilaa Damra maahane. Marka kaasoo kaleeto waxaa la leeyahay waxaa wariyey oo kali ah hebel wax hiqaa, wax hiqaa Damra ibnu Saciid ayaa wariyaa la leeyahay. Damra ibnu Saciid xadiidka oo ka hadla ciideynka waa xadiidka dhahaya imaam Muslim iyo qayrkiisa ay wariyeen, nabiga sala allahu calayh wasalam kaana yaqra'u fi aladxaa waalfitr biqaaf waqtarabat isaaca. Qaaf iyo iqtarabat isaaca labadaas suuradood ayuu ku akhri jiray ciideynka. Wax hiqaa waxaa ka wariyay Damratu ibnu Saciid can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Abi Waaqid Alleythi, hiqa kale ma warin. Marka xadiidkaas fardi weeye, laakiin fardigiisu waa fardi oo muqayada wey, waa fardi muqayad. Marka hiqa markaas kale lagu qayb. Meeshaas muxuu ka yidhi matniga? Fiiri, walfardu fardigu maa xadiid way qayadtahu aad ku qayday bihiqatin ow amase jamcin aad ku qayday, jamac aad ku qayday, jamac ayaad ku qayday. Jamaca meeshaas waxay in badan muxadisiintu isticmaalaan misrin, magaalo, magaalo in lagu qaydo, sababtoo ah jamacnimadu shardi maahan. Maalan waxaa la leeyahay xadiidkaas ma warin ilaa reer Shaam maahane, ilaa reer Maka maahane, ilaa reer Basra maahane, ilaa reer Kuufa maahane, saasoo kalea la leeyahay. Sida xadiidka kululbalxaa bitamri, Basriyiinta keliya ayaa ka wariyeen madaniyiinta. Marka jamaca meesha wuxuu ula jeedaa ahlu beled, Saas ula jeeda. Saas darteeda Misra ka fiican inuu lagu bedelo macnaha sida muxadisiinta kale ay u isticmaalaan oo kale. Waxaa lagu leeyahay waxaa xadiidkaas wariyey reer Maka kaliya, reer Makaa lagu qayda, iyagaa la tafaruday, ama reer Madiina ama reer Basra ama reer Kuufa ama reer Shaam oo kale. Marmarna waxaa la leeyahay reer Shaam waxaa kala tafaruday hebel, cid kale kama warido aa la leeyahay. Marka markaasna waa lagu xiray. Ow calaa qasri riwaayatin waa maxay? Xadiidkan dad ruwaad badanaa wariday, laakiin ruwaaddaas mid ka mida waxaa la leeyahay hebel qof aan aynu kama warin. Maalan waxaa dhacda in shan saxaabi wariday, shantii mid ka mid ah, afartii kale ruwaad badanaa ka wariday, mid ka mida waxa weeyaan hal raawiya ka wariday. Marka waxaa la leeyahay hebel marka la fiiriyo hebeloo keligiisaa ka wariyay, qof kale kama wari. Marka calaa riwaayatin waa saas. Marka qaydidii mar waxay noqoydaa hiqo, marka hiqada la fiiriyo hebel keliyaha wariyey. Marna waxay noqoydaa ahlubeled. Xadiidkan waa xadiis lagu yaqaan reer Shaam ama reer Basra ama reer Madiina ama reer Maka ama reer Kuufa ayaa la leeyahay. Marna waxay noqoydaa ruwaad badana xadiidka wariyay, laakiin mid ka mid ah hal raawiya ka wariyey, hal raawiya ka wariyey. Marka xadiis fardiga waa sida. Marka fardiga waxaana labaa loo qaybiyaa: fardi mutlaqa. Fardi mutlaqa waa qariibkii aan horey u soo ogaanay. Tusaalena waxaan idhi waa xadiidkii inama alacmaalu biniyaat oo kale. Waxaa la tafaruday Cumar ibn Khadaab, keligiisaa nabiga ka wariyey sala allahu alay. Cumarna waxaa ka wariyey Calqama keligiis. Calqamana waxaa ka wariyey Maxamed ibnu Ibraahim, Maxamed ibnu Ibraahim ayaa ka wariyey.
Kan soo gela asago oo qasrin calaa riwaaya meeshaas Cumar bin Khadaab wuxuu wariyey Calqama.
Maya, oo qasrin calaa riwaaya kanuma soo gelaya, fardi mutlaqahan kaas wey. Kan waxaa soo gelaya haddii saxaabo badanoo xadiidkan wariyeen, laakiin mid kamida hal raawi ka wariya, waa markaa kan marka ma soo gelay, soo gela. Marka sidaas wey. Marka waa noocaas. Marka xadiidkaasoo kaleeto weeye Cumar la tafaruday oo nabiga keligiis, Cumarna Calqama keligiis uu ka wariyey, Calqamana Maxamed ibnu Ibraahim uu ka wariyey. Maxamed Ibraahim kadib waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid, kadibaa marka boqolaal ka wariyey. Marka kaasoo kale fardiga mutlaqa waa qariibkii horey aan u soo ogaanay. Xagga xukunkiisa xadiidka oo fardiga ah, haddee fardigaas wariyey haddii uu gaaro dabdi taam ah iyo cadaalo, wuxuu noqonaa wax khilaafayna aan la arag, wuxuu noqonaya xadiis saxiixa. Haddii dabdigiisu taam uusan ahayn ee uu naaqis yahay, cadlina uu yahayna, xasanuu noqona, wax khilaafay haddaan lahayn, wax khilaafay haddii aan lahayn. Haddii uu dabdi leeyahay laakiin dadka dabdi badanu ay khilaafaanna, noqonaya shaad. Hadduu daciif yahay oo hiqaaddii khilaaftana, munkaruba noqona. Haddii uu daciif yahay wax khilaafay aan la arag, daciifkaasu noqona, waa laga tega. Marka hal raawiyaa la tafuruday xugun gaara lagama qaato ee baxsi badan u baahan. Fardiga oo mutlaqaan muqayadkaana saddexuu noo sheegay shiiku in hiqa lagu qaydo. Ruwaad kale waa wariyeen laakiin wax hiqa hebela ka wariyey, sida xadiidka ciidaynka oo la yidhaha Damra ibnu Saciid ayaa keligiis wariyey, wax hiqaad dad kale waa wariyeen, waxa kale marka tirsi ma galaan, halkaas hiqadaa unbaa la fiirina, markaa xadiidka lagu xukmina inuu waxa weeyaan gaarayo xasan, inuu saxiix waxa weeyaan gaarayo, marka asaga lagu fiirina, kuwa kale tirsi ma galaan. Ow jamcina ahlu beled uu ku qayday xadiidku, reer hebelaa wariyey wey, ahlu Maka, ahlu Madiina, beled uu ku qayday. Ow qasrin calaa riwaayatina waa maxay? Xadiidka asalkiisu ma ahan fardi, ruwaad badanaa warideen, laakiin mid ka mid ah ruwaaddaas aa hal raawi kala tafaruday, hal raawi ayaa kala tafaruday. Waa noocaas, hal raawi ayaa kala tafaruday, sida xadiidka Ibnu Cuyayna can Waail ibnu Daawuud can ibnihi Bakr ibni Waail can Zuhriy can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam awlama calaa Safiya bisawiiqin wa tamrin walam yarwihi can Bakrin hayru Waail. Bakr qof aan Waail haynu kama warin, walam yarwihi can Waail hayru Ibnu Cuyayna, waana xadiis saxiixa. Marka waxaa la leeyahay marka loo fiiriyo Bakar Oo kaliya ka wariyey, Waail oo kaliya ka wariyey, Waailna Ibnu Cuyeyne oo kaliya ka wariyey. Waana xadiis saxiix. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina.